Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ciidda iyo carruurta. Dabcan sida barnaamijka magaciisa ka muuqataba, barnaamijkeennan waxaan diiradda ku saari doonaa dareenka farxadeed ee maanta ay muujinayaan carruurta iyo sida ay u damaashaadayaan. Waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax. Waxaad naga daawanaysaan Muqdisho Cable TV. Waxaanu mid mid u dul istaagi doonaa una wareysan doonaa carruurta, iyagoo markaasi fursad u helaya inay salaamaan eheladooda iyo qaraabadooda. Qaarkood damaashaadaya ayaanu, haddii Alla idmo, ay dabcan ay inoo fududaato, wareysan doonaa iyagoo wakhtigooda damaashaadka ku jira. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka ciidda iyo carruurta, Muqdisho Cable TV. Mid ka mid ah carruurta ciidaysanaysaa nala jooga. Magacaa saaxib?
Cabdinaasir Maxamed.
Cabdinaasir Maxamed. Cabdinaasir, meeqa sana jirtaa niyo?
14.
14 sano. Dabcan maanta waa ciidaysanaysaa?
Haa.
Maxay kaaga duwan tahay ciidan ciidii hore?
Wax badan.
Haye, dhoola caddeyntaada bixisee, maxay kaaga duwan tahay? Maxaa ka mid ah?
Sida beerta Banaadir aan imaado, meelaha dalxiiska iyo
Inaad goobaha dalxiiska joogtid ay kaaga duwan tahay.
Haa.
Ciidihii hore ma imaa jirin?
Maya.
Maanta fursadaa u heshay?
Haa.
Dharka aa wadato ni magacood?
Nabiil.
Nabiil. Nabiil, adee maa doortay mase niyo waa lagu dooray?
Anaa doortay.
Adaa doortay?
Haa.
Maxaa ku jeclaatay?
Kararkooda iyo say u yaalaan.
Sanadkaanay kacsayin moo?
Haa.
Aad iyo aad. Marka nihow yaad muxuu ahaa, hal sheeka ma noo sheegi kartaa oo kugu qosol badneed? Ya hal sheeka nala wadaagniyo maanta, hala yaabee. Waa ilmaansantaa moo? Waayahay, yaa salaamaysaa?
Dadweynaha halkan joogan dhammaantood.
Haye, yaa ka mid ah? Hooyo, aabe?
Hooyo, aabiyo, weel, dhammaan carruurta iyo intood waa salaamaya.
Waa salaamaya.
Haa.
Dugsi iyo iskuul waa dhigataa?
Haa.
Galaaskee mare?
Sideedaad.
Sideedaadaa mare. Waayahay, muslimiinta, dalalkii muslimiinta oo dhan waa laga faraxsan yahay iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhan maanta waa la wada ciidaa. Maxaad leedahay dadkaas oo dhan?
Dadkaasoo ciid wanaagsan ku ciid.
Ciid wanaagsan ku ciidaad leedahay. Adigana ciid wanaagsan ku ciid, waa mahadsan tahay. Markaan waxaa ila joogta gabar yar. Abti, magacaa?
Yurwey.
Yaa?
Yurwey.
Yurub, maasha Allah. Yurub, Yurub maxaa lagugu daraa?
Yurub Ibraahim Qambe.
Yurub, meeqa sanaa jirtaa?
8 sano.
8 sano, maasha Allah. Yuruba intiyaa ku keenay?
Aabbo iyo hooyo.
Aabba inta ku keenay. Adi maa dhahay beerta Banaadir geey? Adi maa dhahday?
Haa.
Labiskan aa wadato magaciisa ma taqaanaa?
Hmm?
Dharkan aa wadato magac mee leeyihin?
Hiwi Habboon.
Haye, adiga gabar caqli badanaa tahay, qur-aanka ma dhamaystay?
Yah.
Qur-aanka ma dhamaysay? Intee ku jirtaa?
Camo.
Haye, yaa salaamay?
Waxaa inta ka salaamaya aabbahay iyo habartay iyo walaalihii iyo habaryartaasha iyo aadayaashii iyo muslimiinta.
Wiifo ma kortay?
Haa.
Haye, si fiican ma u faraxsan tahay?
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Yaa ciid wanaagsan yaa.
Ciid la.
Markan waxaa ila jooga wiil yar oo aad u labisan, qurux badan. Soo dhawow saaxib.
Magacaygu waa Saadaq Xanad Cali Guuleed. Haddana maantana waan iideysanaynaa. Waxaan meeshaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan, iyo si gaarna waxaan u salaamayaa aabbahay iyo hooyaday Hanad Cali Guuleed, Hanad Cali Guuleed Faarax, iyo hooyaday Hani Cabdiqaadir.
Hanad Cali Guuleed annagana waa salaamaynaa, waa saaxiib dabcan nagu weyn, aan iskala tirsannahay bahda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labiskan aa wadato ee quruxda badan, horta magaciisa ma taqaannaa?
Haa.
Haye.
Nabiil.
Nabiil, adiga maa dooqday mase?
Anaa dooqday.
Haye, ma hubaysnid bay qor ma wadatide?
Qorigayga waa kana.
Qoriga waa xariisatay. Deegaankee ka soo ciideysi tagtay?
Weedow.
Weedow. Haddana?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Inaa meeshaan imaato aabbe adimaa ka dalbaday mase?
Anaan ka dalbaday.
Yaa kula socday oo kula ciideysanaya?
Hooyo iyo aabbo iyo walaaley.
Iyo walaalaha. Adoo fursaddan ka faa'iideysanayo, yaa salaamay?
Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbe keliya iyo inta asxaabteyda ah.
Aabbaha weriye waaye, waa ogtaa moo sida weriye muu hadli kartaa? Ya, aada umahadsan tahay yahay. Markana waxaa ila jooga wiil kale oo isagana dabcan aad u ciideysanaya. Soo dhowow, magaca?
Cabdinaasir Xasan Cali.
Cabdinaasir. Cabdinaasirow, dabcan waa labisan tahay. Horta deegaanka ka timid?
Weedow.
Weedow waa ka timid. Hadda meesha aad joogto intee waaye?
Beerta Banaadir.
Dareenkaaga farxadeed maanta aad ma u faraxsan tahay?
Haa.
Haye, maxaad dareemay maanta?
Farxad.
Farxad weynaad dareemay.
Haa.
Maanta haddii lagu dhaho qof salaan, yaa salaami lahayd qof?
Hooyaday iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha salaami lahayd.
Haa.
Qoray iyo wax kale iyo agabyadii lagu iidayay ma wadatay?
Haa.
Haye, waa wadatay soo maaha? Ciidan ciidii kale maxay kaaga duwan tahay? Ciidan iyo ciidii hore yaa fiicnaa?
Ciidaana fiican.
Ciidan ma fiican. Yaa salaamay marka?
Hooyaday iyo aabbahay.
Yaa kale? Aada umahadsan tahay, anigana ku salaamaynaa. Soo dhow abti.
Waa fiicanay xaaladiina.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamid eh.
Ciid lamida. Meeqa sanaa jirtaa?
10 sano.
10 sano. Magacaa?
Mumtaaz.
Mumtaaz. Mumtaaz, degmadee ka timid?
Degmada Hodan.
Degmada Hodanaa ka timid. Meeshaa joogtana waa degmada Hodan soo maaha? Aabbe iyo hooyo adima dhahay beerta Banaadir gey, ma kula socdaan?
Haa.
Haye, adaa dalbada soo maaha?
Haa, anaa dalbaday.
Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan ciidihii hore isku mid ma ahan, ciidaana ii dugan.
Ciidan ma aad u faraxsan tahay? Adiga maxaa jeceshahay beerta Banaadir oo aad u xiisaysaa?
Inaa meelaha ku babaashaal iska dhedheelo.
Tareenka maa jeceshahay? Wiifowga maa jeceshahay?
Tareenka macamiifooga.
Wiifow kulligood waa jeceshahay. Hadda ma soo yacni kuwaas dhan ma soo martay mase hadda kadib waa u socotaa?
Waa soo marna, haddana waa sii maraynaa.
Waayahay, yaa salaamay?
Waxaa salaama waalidiinteyda, inta muslimka, ayeeyaasheyda, inta ehelkeena dhan.
Haye. Aa salaamay. Si qaasa hooyo iyo aabbe ama walaal qof ah si qaas u salaamaysa yaa waay?
Hooyo.
Hooyaa si qaas u salaamay. Hooyo adduunka ugu jeceshahay miya? Hay waaye, ciid mubaarak dheh hooyo.
Ciid mubaarak hooyo macaan.
Maasha Allah, hay aad u mahadsan tahay. Cabdinaasir Cabdinaasir Xuseen, meeqa sana jirtaa?
Xuseen. 10 sano.
10 sano. Waa yahay, 10 sano. Cabdinaasir, intee ka timid?
Xaafadda Galmudug.
Ya?
Xaafadda Galmudug.
Xaafadda Galmudugaa ka timid. Hadda meeshaa joogtana?
Beerta Banaadir.
Beerta Banaadir joogtaa. Inta adimaa ka dalbaday hooyo mase ayadaa ku keentay?
Iyaday keentay.
Ayadaa ku keentay. Maxaa beerta Banaadir ka jeceshahay? Waxyaabaha ugu jeceshahay inta maxaa waaye? Wiifowga, baabuurka, dabcan waxyaabahan kaleeta maxaa jeceshahay?
Wiifowga.
Yaa?
Wiifowga.
Wiifowgaa jeceshahay. Cabdinaasir, ciidan ciidihii kale maxay kaaga duwan tahay?
Wax ma kaloo dubno.
Tan maa fiican mase kuwii hore?
Tan.
Waayahay, ciid wanaagsan. Maanta yaa leedahay?
Hooyaday iyo kuwii ag joogaan.
Hooyo iyo walaalaha oo dhan aad dhehe.
Haa.
Waayahay, annagana waxaan ku leenahay
ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan abti, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, Maxamed maxaa lagu daraa?
Maxamed Farxaan.
Maxamed Farxaan miya? Maxamed Farxaanow, meeqa sanaa jirtaa?
7 sano.
7 sano. Waayahay, intee ka timid, deegaanka ka timid?
Xamar.
Xamar. Xamar waa wada joognaaye, xaafadda magaceed? Xaafadda Galmudug aa ka timid. Intana inta magaceed meeshaa joogtid?
Banaadir.
Beerta Banaadir. Waxaan kaa rabaa adi niyo sheeko ma taqaanaa? Maanta maxaa waa horta?
Waa Isniin.
Maalin ciidamo. Markaan adiga maa dooqday mase hooyaa kuu soo dooqday mase aabbaa kuu soo dooqday?
Hooyo.
Sheeko xariirada ma taqaanaa? Sheeko xariirada, sheeko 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 waa taqaanaa niyo? Hal xab ii sheeg niyo.
Ma aqaani.
Ma xishoonaysaa? Iskuul ma dhigataa? Dugsina? Dugsi ma dhigatid? Ma dhigataa dugsi? Ma qur-aanka intee ku jirtaa?
Alamtara.
Alamtara waa waray. Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa run ahaantii hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha inta igu farxad gelinaya.
Inta kugu farxad gelinaya maa salaamay? Maasha Allah. Inta ma jeceshahay? Ilaa meeqa saaca joogay?
Ilaa iyo waqtiga igu qaadato.
Ilaa ay waqtiga kugu qaadato. Maasha Allah. Markaan waxay la joogtaa dabcan gabar ciidaysanaysa. Soo dhawow, magaca?
Waan dhawaa, magacayga waa Saabiriin Maxamed Cabdiraxmaan.
Saabiriin Maxamed Cabdiraxmaan, soo dhawow mar kale. Meeqa sana jirtaa?
15 sano.
15 sana jirtaa. Deegaankee ka timid?
Degmada Dharkiinle.
Dharkiinle ka timid. Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidii hore?
Farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka ciidan maa fiican mase kuwii hore?
Ciidan ayaa ila fiican.
Adiga kula fiican.
Haa.
Waayahay, markii kugu horreysay miyaa beerta Banaadir imaatay?
Markii ugu horreysay marar badan waa imaaday.
Marar badan aa imaatay. Maanta ka waran jawiga iyo dadka siday u ciidaysanayaan?
Waa maalin fiican.
Yaa?
Aaday ila fiican tahay.
Aad u wanaagsan. Yaa kula ciidaysanaya, kula socda?
Aabe iyo walaalaheyga.
Walaalaha kula socdaan. Waayahay, muslimiinta dadka ku daawanaya, intaadan horta salaanta bixinin, muslimiinta guud maxaad leedahay? Iyo dadka Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan.
Waayahay, yaa si qaasa iyo si guudba u salaamaysaa?
Waxaan si guud u salaamayaa aabe, walaalahey, saaxiibteyda Xamdi Cumar Mayow.
Dhammaantood waa salaamaysaa?
Haa.
Waayahay, annagana waa ku salaamaynaa. Waayahay, markaan waxaa la jooga dabcan wiil yar oo ciidaysanaya. Soo dhawow, magaca?
Yuusuf Xuseen Xasan.
Yuusuf Xuseen Xasan aa lagu yidhahdaa. Yuusufow, meeqa sana jirtaa?
5 sano.
5 sano. Maasha Allah, 5 sano laakiin waa ka weyntaa, hal sana qarisee, hal sano ku dar.
6 sano.
Ay waayahay, maanta maxaa waaye?
Maanta ciid.
Ah. Ciid miya?
Haa.
See ku ogaatay inay ciid tahay?
Habeertii ay sheegtay.
Hooyaa kuu sheegtay. Waayahay, intee ka timid? Xaafadda ka timid?
Tawgaay Madow.
Dabagaayo Madow. Meeshaa joogta magaceed?
Mansoor.
Yaa?
Mansoor.
Beerta Banaadir miya?
Haa.
Waayahay, niyahow, yaa salaamaysaa?
Hooyo.
Haye.
Aabbo.
Haye.
Hooyo Daawo.
Haye.
Hooyo Faalmo.
Haye.
Iyo aboowe.
Haye.
Iyo walaashe.
Iyo walaasha. Waa salaamay dhammaantood.
Iyo Zakariya.
Waa salaamay. Hal sheeko ma noo sheegi kartaa? Hal sheeko, sheeko xariiro ma taqaanaa?
Maya.
Sheeko ma noo sheegaysid?
Makasaabe.
Haye, waay, maxaa noo sheegay marka, maxaa noo akhrinay?
Quraan.
Haye, noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay, ciid wanaagsan. La jooga wiil da'yar oo ciidaysanaya. Soo dhawow, magacaa?
Ayman.
Yaa?
Ayman.
Ayman, Ayman, meeqa sana jirtaa?
7.
7 sanaa jirtaa, maasha Allah. Ayman, maanta intee deegaan ka timid? Deegaanka ka timid?
Meeshaa ka maane.
Yaa?
Meeshaa ka maane.
Haa.
Yaa?
Xaafadee ka timid, xaafadee?
Xaafada cusub.
Meeshaa joogta?
Meesha Sweden ka maane.
Oo Sweden aa ka timid miya?
Waayahay, soo dhawow mar kale. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo meeshaa joogto magaceed.
Meesha hadda joogto?
Haa. Beerta Banaadir.
Beerta Banaanka.
Haa, maanta maxaa waaye?
Ciid.
Haa, bravo. Maanta maalin ciid waaye. Yaa salaamay?
Walaalahey.
Haye, yaa kale? Hooyo?
Hooyo hadda inta arkaya.
Waa salaamay?
Haa.
Haye, sheeko ma noo haysaa? Sheeko ma nooga sheekey kartaa? Haye, wax ma noo akhri kartaa?
Maya.
Ah, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxaa la jooga markan wiil yar oo aad u faraxsan. Soo dhowow, magaca?
Salmaan Xasan Xuseen.
Salmaan Xasan Xuseen. Salmaan, meeqa sanaa jirtaa?
9 sano.
9 sanaa jirtaa. Waayahay Salmaan, xaggee ka timid? Xaafadee ka timid?
Madiina.
Madiinaa ka timid. Meeshaa joogto magaceed?
Beerta Banaadir.
Beerta Banaadir. Maanta waa ciidaysanaysaa, dharkaa wadato magacood?
Nabiil.
Nabiil Allah. Adiga maa doortay mase hooyo iyo aabe aa ku dooreen?
Anaa doortay.
Adaa doortay. Ah, maasha Allah. Nin aqli badanaa tahay. Ma noo sheekey kartaa? Hal sheeka ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Qosol badan. Haye, sheeka ma noo sheegi hal xabo?
Haa.
Haye, noo sheeg bal.
Bari baa waxaa jiri jiray nin magaciisa la yidhaaha Cigaal Shidaad. Maalin maalmaha ka mid ah asoo salaad tukanayo, wuxuu arkay ari meesha ka ordaayo, arigoo dhex orday. Naagaa weydiisay, waxay dhahday, "Ariga maxaa u dhex ordaysaa?" Wuxuu dhahayay, "Ariga waxay ka ordooyan aa ka ordooyan."
Marka ninkaas filayo ahay.
Haa.
Niyo, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa, yaa salaamaysaa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Hooyaday iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha aa salaamaya. Yaa kaloo salaamaya?
Iyo walaalahey.
Iyo walaalaha.
Haa.
Maxaad leedahay?
Waana salaama.
Haye, ciid wanaagsan dhammaan dadka kula eg, inta kaa waaweyn, muslimiinta ma leedahay?
Ah, muslimiinta dhan ciid wanaagsan.
Maasha Allah, ciid wanaagsan anaga ku leenahay. Gabaraa markaan ila joogtaa. Abti, magacaa?
Sumayo Xasan Xuseen.
Sumayo. Sumayo, meeqa sanaa jirtaa?
5 sano.
5 sanaa jirtaa, maasha Allah. Sumaya, maanta maxaa waaye?
Eh.
Maanta maalin ciida soo maa?
Maalin ciid waay.
Aad iyo aad. Waa ciidaysanaysaa soo maa?
Haa.
Aad ma u faraxsan tahay?
Haa.
Ciidan iyo ciidihii hore yaa fiicnaay?
Ciidan qurux badan.
Ciidaana qurux badan. Yaa kula socda, Sumaya?
Walaalahey, aabahey iyo hooyaday.
Iyo hooyaa kula socdaan. Sheeko ma noo sheegi kartaa, Sumaya? Haye, hal sheeko nooga sheekay.
Bir hore waxaa jiri jiray daayeer iyo dawaco.
Daanyeer iyo?
Dawaco.
Haye.
Dawacadii asaan dhahday, "Daayeero, ani waxaa ogolahay ina waxaan aadaa duur." Duurkii u raacay daayeerkii, dawacadii ee dishay. Dawacadina markii way dishay daayeerkii, dawacadina eyna aa umaadiyaa cunay.
Ya, sheekadaas yaa ku baray?
Yaa?
Sheekadaas yaa kaaga sheekeeyey?
Macalinka.
Macalinkaa kaaga sheekeeyey. Waayahay, iskuulaa dhigataa soo maaha? Waayahay, yaa salaamaysaa marka?
Walaalayaashay, aabahey, hooyaday iyo aayaday.
Dhammaan waa salaamaya. Sumay, anagana waa ku salaamaynaa. Yaa markaan waxaa la joogta gabar faraxsan. Abti, magacaa?
Zamzam.
Zamzam. Zamzam, maxaa lagugu daraa?
Cabdirashiid.
Zamzam Cabdirashiida. Maanta waa faraxsan tahay?
Haa.
Maanta maxaa waaye?
Ciid.
Maalin ciida waaye. Meeqa sanaa jirtaa, Zamzam?
10 sano.
10 sanaa jirtaa. Waayahay, degmadee ka timid? Xaafadee ka timid? Xaafadee ka timid?
Bulxuwe.
Buulxuubaa ka timid. Waa inta magaceed?
Yaa?
Inta magaceed?
Maada Salaam.
Beerta Banaadir. Waayahay, meeshaan adi maa dalbaday oo hooyo iyo aabbe igey dhahay mase yani ayagaa ku keenay?
Iyagaa keenay.
Ayagaa ku keenay. Marka waa faraxsan tahay. Beerta maxaa ka jeceshahay? Ma wiifowgaa jeceshahay? Baabuurka maa jeceshahay? Maxaa jeceshahay?
Wiifowga.
Wiifowgaa jeceshahay. Hal sheeka ma noo sheegi kartaa? Yaa salaame?
Yaa.
Yaa hooyo ma salaamaysid?
Haa, salaama.
Ah, maasha Allah. Hooyo iyo aabbo dhammaan waa salaamay. Ciid mubaarak. Yaa markaan gabar aad u yaraa nala joogta. Abti, magacaa?
Manhal.
Yaa?
Manhal.
Igu celi.
Manhal.
Manhal. Manhal, meeqa sanaa jirtaa?
5 sano.
5 sanaa jirtaa. Waaw, maasha Allah. Maanta maxaa waaye?
Ciid.
Maalin ciid waaye. Ciidda ma la farxaa?
Haa.
Adi ma faraxsan tahay?
Haa.
Waa ciidaysanaysaa soo maaha? Meeshaa joogta magaceed?
Beerta Banaadir.
Beerta Banaadir. Adi maa dhahday hooyo igey?
Haa.
Yah?
Haa.
Haye, yaa salaamay abti?
Hooyadee.
Hooyadaa salaamay. Yaa aabbe ma salaamaysid?
Waa salaama.
Walaalahana?
Waa salaama.
Waa salaamay. Haye, sheeko ma noo sheegi kartaa mise qur-aanaa noo akrinay? Ciid wanaagsan yaa abti. Waayahay, markaan wiil yar aa nala jooga, magaca abti?
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq, maxaa lagu daraa?
Cabdisamed Xuseen Marshaale.
Cabdisamed Xuseen. Waayahay abti, meeqa sanaa jirtaa?
9.
9 sanaa jirtaa?
Haa.
Waayahay, maanta maxaa waaye?
Maalin ciid.
Maalin ciida waaye. Waa faraxsan tahay?
Haa.
Xaafadee ka timid?
Bulxuwe.
Buuluxuubi ka timid. Meeshaa joogta magaceed?
Beerta Banaadir.
Haye, maanta maalmihii hore ciidan, ciidii hore maxay kaaga duwan tahay? Ciidan yaa fiican labadooda?
Ciidan.
Ciidan maa fiican?
Haa.
Aad u faraxsan tahay. Nihow, ma noo sheekey kartaa?
Haa.
Haye, hal sheeko noogu tuur bal.
Beri baa waxaa jiri jiray god iyo geed. Masduulaay iyo shimbiro. Shimbiro ayaa waxay shimbirtii ayaa waxay dhaleen ilmo. Marka meesha godkii ris ku yaalay masduulaay ayaa timaaday. Markaas shimbiro ilmahooda waxay siiyaan ayay u dooneen. Marka way baxeen, masduulaada ayaa geed ka kortay, ilmihii ayaa cuntay. Markaa cuntay ilmihii, markay soo dadka markay soo laabteen way waayeen ilmaha, ilma masduulaay cuntay oo qura. Marka aabaha fikradoo keenay, wuu baxay, boqoradda katiinadeeda kusoo xadiyay godka oo wuxuu ku tuuriyay masduulaayda. Markuu ku tuuray masduulaayga waa la qabtay, waana la dilay.
Waay, maasha Allah, sheeko qurux badan waa. Yaa salaamaysaa marka ugu dambeynta?
Yah.
Yaa salaamaysaa?
Familkeyga dhan.
Yaa ka mid ah?
Hooyo, hooyadii oo Nairobi jirta iyo aabaheyga oo xadka jiro iyo walaalaheyga.
Aada u mahadsan tahay. Waayahay, markaan gabaraa nala joogta, soo dhawow, magaca?
Najax.
Najax. Najax, maxaa lagu daraa?
Xasan Cabdi.
Najax Xasan Cabdi. Najax, meeqa sanaa jirtaa?
11.
11 sanaa jirtaa. Waayahay, maanta waa maalin ciid soo maha?
Haa.
Xaafadee ka timid?
Bulxuwe.
Buulxuubaa ka timid. Waayahay, farxaddaada ka waran?
Okay waay.
Okay waay. Waayahay, meeshaa joogta magaceed?
Beerta Banaan beer.
Beerta Banaadir. Yaa salaamaysaa haddii lagu dhaho salaan?
Hooyo, aabba iyo dad iyo walaalahey.
Walaalaha dhammaan. Sheeko xariira ma noo haysaa? Waayahay, waa mahadsantaha, ciid wanaagsan. Gaaga ka waran maanta, farxad intee alla egaa dareemay?
Dareenkayga mala soo koobi karo maanta.
Haye.
Aad iyo aad.
Aad u faraxsan tahay. Waayahay, yaa kula ciidaysanaya?
Familkayga dhan.
Familka dhanaa kula ciidaysanaya. Waayahay, bal sheeko ma noo sheegi kartaa miya?
Haa.
Haye.
Beri baa waxaa jira saddex nimood.
Saddex?
Saddex nin.
Haye.
Mid wuxuu watay fanaanad cagaar, mid fanaanad guduud watay, midna fanaanad buluug watay.
Haye. Haye.
Saddexdii hal gabadhay isla jeclaadeen. Gabadhii markay jeclaadeen way bixeen, gabadhii dawraan gurigooda u tageen, odaygii u tageen, gabadhii ay kasoo doonteen. Gabadhi markay kasoo doonteen, maxaa la leeyahay, gabadhiina gabadha saddexdiina ma niigu dari karo, ee hal hoolaan ii dira, howshaas qofkii ku guuleysta aa gabadheeda ku dira.
Haye.
Midka fanaanada buluuga maxaa loo diray? Beer falow. Midka fanaanada gaduud guri dhiso loo diray. Midka fanaanada cagaarkana ceel qodoo loo diray.
Haye.
Kadib maalmo sidii loo joogo uma midka ceel qodooga, ceelka marka waxyar qodooba waa seexanaya, waxyar markuu qodo waa seexanaya. Ceelka ma biyo dhama ka imaan, wuu qodi laakiin biyo dhama kan kale gaduudka loo tagay, gurigiisa la fiiriyey. Guriga marka la arkabo dabeel ama guriga dhan waa la qaatayba. Kadib haddana midka fanaanad buluuga loo tagay, fanaanad buluuga beertana waa waraabiyey, beertana ilmo fiican aga soo baxday.
Marka ninkii beerta falaya oo fanaanad buluug
Ninka fanaanad buluuga lagu daray. Kadib walaalahoodu xalfada u dhigeen.
Maasha Allah. Nin yaa salaamaysaa? Sheeko xikmad laha noo sheegto.
Waalidkayga salaama.
Yaa ka mid ah?
Hooyadeed iyo aabaheyga.
Yaa aabbaha ka mid ah. Annagana og salaamaynaa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, magacaa?
Saacid.
Yaa?
Saacid.
Saacid, maxaa lagu daraa?
Cabdirashiid.
Saacid Cabdirashiid. Haye.
Cismaan.
Cismaan, maasha Allah. Meeqa sanaa jirtaa?
Yah.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaa jira 7 sano.
7 sanaa jirtaa. Caqligaaga okay waa ma? Caqligaaga meeqa xab waa?
Yah.
Ma kasay.
Wax badan waay maho. Waayahay, ciid wanaagsan. Waxaan kaa rabaa, ma noo sheekey kartaa? Haye.
Sheeko ma kasay.
Sheeko ma taqaani? Abti, yaa salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo adeeyaday.
Iyo
Iyo eedaday.
Dhammaan waa salaamay. Haye, yaa kaloo salaamay?
Yah.
Yaa kaloo salaamay?
Hoofoos.
Qof kasta. Maanta waa faraxsantahay, beerta Banaadir aa joogtahay, wiifo ma fuusho? Haye, ma jecelid?
Yah.
Ma jecelid?
Wiifo haa, waa rabaa. Hadda waa u soconi.
Waa u socdaa miya? Maasha Allah, ciid wanaagsan abti ya.